Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah macallimiinta EPL. Isla eegeynaa. Waxaan ku bilaabay marka koowaad tababaraha kooxda Liverpool hogaamiye Arne Slot media la hadla. Liverpool waxay la ciyaarayaan kooxda Leeds United kulan adag Sabdiga, oo weliba ay ciyaari doonaan 17:30 GMT ama 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ciyaari doonaan. Waxay booqanayaan garoonka Elland Road, waa meeshii looga soo badiyay saxbeel Chelsea, 3 gool iyo 1 looga soo badiyay. Sidaa darteed Slot wuxuu qiraa Leeds United inuu kulan adag uu sugaayo, weliba physical demand oo ciyaar ay tahay dagaal dhanka jirka ay noqon doonto. Haddaba macalinkan wuxuu leeyahay labada kulan ugu dambeysay positive result ay helnay, maadaama ay West Ham ka badiyeen, barbardhacna Sunderland ay la galeen. Wuxuu leeyahay kooxayda bandhig ahaan way soo kabanaysaa markii loo fiiriyo labadii kulan ee ka horeysa, Nottingham Forest saddex ku dhufatay iyo PSV Anfield ee kaga badisay 4 gool iyo 1. Sidoo kale Slot wuxuu sheegay in tababarka uu kusoo laabtay Conor Bradley, sidoo kale tani u badantay available selection inuu qayb ka noqon karo kulanka ay wajahayaan kooxda Leeds United. Akhbaar fiican u tahay. Dhinaca kale Joe Gomez wuxuu dhahay asagoo jug qabo kulanka Leeds United ciyaaray. Wuxuu dhahay marka juhdi iyo dadaal fara badan oo muujiyay asagoo jug qaba duuba ciyaaraha Gomez alla leeyahay waa soo kabtay inuu kulankan ciyaari kara, in kalena macalinka go'aanka gaarayo. Wuxuu sidoo kale ka hadlay saxiixyada kooxda ee sameysay xagaagan. Wuxuu dhahay qaarkood hadda improvement ay sameynayaan, consistent bandhigoodana sare u qaadaan. Sida wuxuu soo qaatay Wirtz oo kale, weli wuxuu dhahay kalsooni ballaaran oo ciyaaraanka Jarmalka, maadaama labadii kulan ugu dambeysay qurux badan u ciyaaray, xitaa gool shabaqa gaarsiiyey, own goal laga dhahay. Wuxuu soo qaatay Milos Kerkez, wuxuu dhahay improvement uu sameynaa. Alexander Isak wuxuu dhahay kulankii dabcan West Ham shabaq uu gaaray. Wuxuu dhahay marka ciyaartooyda kooxda ku cusub hadda ay la soo qabsanayaan. Waxaa la weydiiyey ninkii Chiesa ahaa chance ma siinaysaa, ma la jooga xilliga kusoo bilaabi lahayd? Anytime, waqti kasta la jooga. Wuxuu dhahay Chiesa improvement uu sameeyey, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu dadaalka badan dhanka tababarka, saa darteed waqti kasta uu diyaar u yahay uu shaxda kuwaad inuu soo galo, wax diidaya ma lahu dhahay, laakiin waa ciyaarsiina oo line up kusoo bilaaba weli lagama, inkastoo uu dhahay diyaar u yahay waa ciyaarsiin karaa. Maxamed Salah wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay mar kasta oo aan shax diyaarinayo maskaxeyda Mo Salah maba ka bixi karo dhahay, sababta waa hogaamiyaha kooxda dhahay kan ugu muhiimsan. Saa darteed wuxuu dhahay marka Salah jawiga ku jira jawi caadi waa, ciyaartooyda qaybkooda waa la fariisiya, ciyaartooyda waa la ciyaarsiiyaa, laakiin markay noqoto dhahay go'aan eh Salah ma kusoo bilaabaysaa iyo kuma soo bilaabaysid, taas warsi ma lahu mar kastaba kooxda muhiim u yahay shaxda kooxda inuu soo galo. Asoo saas ku hayo labada ciyaar ugu horey ugu dambeysana keed uu galshay, haddana waa arki doonaa hadduu kusoo bilaabay, hadduu uu keed ku hayn doono. Sidoo kale Arne Slot waxaa la weydiiyey hadafka hadda Liverpool muxuu yahay. Hadafkeena wuxuu yidhi hadda inaan top four gaarno, meesha noogu dhow kaalin afraad, waana u dhowdahay sababta Liverpool 22 ay leeyihiin, almost Chelsea 26 miya meelahaas ay leeyihiin, waa ka agdhoweyn 25 miya. Marka wuxuu dhahay hadda hadafkeena wuxuu yahay inaan kaalin afraad gaarno, laakiin wuxuu dhahay kooxdan u baxayno Leeds United waa naadi adag, formationka oo 3-5-2, 5-3-2 ciyaaraan, qaabku Daniel Farke kooxda u ciyaarsiiyo very difficult game. Kulankii Chelsea aan daawado dhahay se Chelsea ula ciyaaraan, haddii noola ciyaaraan wuxuu dhahay this game wuxuu dhahay aad u adag yahay siduu uu sheegay. Every game wuxuu dhahay physical test waaye. Sunderland oo balaya la soo ciyaaraan dhahay, haddana Leeds aan sugayso. Wuxuu leeyahay marka xiran Slot sheekada ma sahlno sida uu ka dhawaajiyay. Marka sheekooyinkaas uu ka hadlay, saaxiibayaal, aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii waxaa wax laga weydiiyey yarkii Harvey Elliott oo Aston Villa ku dhiban, Unai Emery kooxda kuwaad ma ciyaarsiiyo, ma laga yaaba inay Janaayo soo celisaan? Arrinkaas wuxuu dhahay waa gooni, laakiin xaaladiis waa ka warqabaa dhahay xaaladda uu ku jiro waa qayb ka mid ah banooniga ciyaartooyda markay kooxda inay ku adkaato. Warkiisa xoogaa waxaa laga fahmay marka inay macquul tahay hadduu maamulka la tashto waxaa laga yaabaa Elliott inuu soo ceshto. Wallahi yarkaas waa habaaran yahay. Liverpool wuxuu kaga tagay inuu back up ahaa, bedel Saalax uu bedeli jiray, Szoboszlai uu bedeli jiray, hadda positiono badan uu ka ciyaari jiray, bedel kuwaad uu ahaan jiray, waa idinka tagaya uu dhahay. Aston Villa aaday, position iska daa kuwaad inuu ka helo, labaad uu ka waayay, wuxuu ka noqo saddexaad uu ka noqo, hadda kooxda xitaa lama ciyaarsiiyo. Saa darteed marka Liverpool waxaa macquul inay Janaayo ay soo ceshtaan haddii xaaladda ninkan uusan kusii jirin. Marka ra'yigiina ka dhiibta, ma la jooga xilliga Elliott la soo celina? Anadan tayda ka hadlo, waa qabaa Elliott la iska soo ceshto, sababtoo Liverpool wax maba meesha maba ku hayaan, dhex maba hayaanbo. Haddii Elliott soo ceshtaa maybe waxaan isleeyahay inuu at least uu caawin lahaa. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta saaxiib, idinka idin kusoo wareejiyey. Markaan aan soo qaadano Arsenal Football Club waxay u baxayaan Aston Villa Sabdiga, xilli hore la ciyaarsiinayaa 3:30 galabnimo xilliga dabcan Geeska Afrika ama 12:30 GMT ay ciyaari doonaan. Arteta weligiis wax fiican kuma sheegaba. Declan Rice iyo Trossard iyo Saliba iyo Mosquera wax laga weydiiyey soo uga hadla, ilaa hadda anaa fahmi la'aba. Wuxuu dhahay Declan Rice waxaa fit to play, horta inuu ciyaaro kaas warkiis wuu cadeeyay, micnaha let's see, aragnu dhahay, inta kale tababar ha sameeyaan, galabtaan tababar sameynayna, beriyaan tababar sameynayna, kadib aan go'aan gaarina ku ninkan asiga war caadi kuma sheegayba. Cristhian Mosquera kale wuxuu dhahay xaaladiisa complicated waayo dhahay maalin dhawey, sababtan uu dhahay dhaawaciis waa adag yahane.
Arrinka ma sahlan. Wuxuu dhahay test kaloo maanta maraya, we are with him, waa garab taagana. Markaas warkaas waa cadiya. Marka Mosquera inuu Aston Villa ciyaaray lagama yaabo, xitaa kulamo badan maqnaan. Hadalkan haddii tafsiirna saaran maane, war cad ninkan nooma sheegayo. Trossard iyo Saliba ka warna dhahe, matter of days ku dhahay, labada maalmo kadib waa nala joogaa. Maalmo kadib marka maxaa waaye? Jimca joognaa, Sabdi waaba tahay ciyaarahan ya who knows. Marka Arteta caadi noogu baashaara, ma laga yaabo in wax kuu sheego. Waxaa laga yaabaa hadda Trossard iyo Saliba inay shaxda kuwaas soo galaan. Maalin dhaweydu ku haya inay imaadaan, matter of days naga xigta, haddana matter of days ku haya. Marka bal aan sugano, laakiin Rice fit waaye. Mosquerana warkiisa waxaa laga fahmi karaa ma dhawo. Wuxuu kaloo sheegay Mikel Merino inuu aad kaga fikiraya sidoo hadda kadib number 9 kaga ciyaarsiin lahaa, sababta Isbaanishkaas muhiimada kooxda u waa ka warqabnaa. 2025 Arsenal qofka goolla badan ma lahan, typical number 9 striker hadda kadibna u aqoonsan rabaa oo positionka weerar ka ciyaarsiiy. Marka Gyökeres kolley waxaa waaye godkiisa biya ugu soo galaya, inuu keedka sii ahaan doono u malaynaya. Unai Emery ka warnala Aston Villa kooxdiisa u baxaysaa. Wuxuu dhahay horta Emery extra motivation u baahna, markasta wuxuu dhahay ciyaaraha uu dheelay adag uu isku diyaariyaa uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxdiis tartamayaal horyaal way yihiin oo 6 point waxba maaha farqiga noo dhexeeya uu dhahay. Saa darteed tartamayaal dhabna waa yihiin. Emery wuxuu dhahay markastuu ciyaaraha adag isku diyaariya, taas is warsi ma lahan uu dhahay. Ka warnaa la haddaa badisiin kulanka Sabdiga maxay noqon doontaa? Haddaan Sabdiga badan uu dhahay little bit closer our objective, macnaa hadafkeena xilli ciyaareedkana xoogaa ku dhawaanayna. Hadafka xilli ciyaareedka Arsenal muxuu yahay? Premier League inaan ku guuleystaa. Marka Villa Park haddaan kusoo badino, waxay qayb ka tuba ka wada ahdaafta xilli ciyaareedkan aan leenahay inaan xaqiijinaan kusii dhawaanayna ee horyaalka la tagayna. Xitaa weli macalinka ma dhahayo sida uu horyaalka u ixtiraamayo iyo dabcan sida uu Premier League u adag yahay u muujinayo. Waxaa kaloo muhiim u dheh consistent performance. Villa meeshan waxay ku imaadeen oo ka dhawaaji bandhig joogto ah. Saa darteed wuxuu dhahay annagana bandhig joogtaan wadnaa, laba kooxood oo high level ciyaaraha iska hor imaanayaan. Saa darteed marka ciyaartan haddaa badan wuxuu leeyahay muhiimad dheeraada leedahay, sida macalinka uu ka dhawaajiyay saaxiibayaal. Arteta marka arrimahaas ugu muhiimsan uu ka hadlay. Mosquera kiiskiis waa ka hadlana saaxiibayaal. Janaayo waxaa la January suuq gal inaad samaysiin ma laga yaabaa? Haddaan u baahno suuq waa galaynaa. Dhaawacyada haddii xaalad si xumaatuu dhahay, maybe suuq waa galaynaa, sababta Mosquera dhaawacan, Magalhaes waa ka dhaawacan yahay, Saliba iyo Trossard ash ma ahan, Gabriel Jesus ma laga yaabaa inaa gadaal Nwaneri. Hadda arrimahaas kama hadleen. Wuxuu dhahay waxaa muhiim ah inaan bishaan ka dabaalano kulamo adagna sugaayo. Dan kadib wuxuu dhahay Janaayo haddaan wax u baahnane waa gadan doonaa haddaan wax u baahno, sababta koox hadda ninkan macalinkan hadda cid xilli wax u diidi karta ma joogo. Xilligu wuxuu joogaa maamulka wax kasta ay siin lahaayeen, maadaama horyaalkii iyo Champions League, Carabao Cup, every competition Arsenal ay u dagaalamayaan. Marka ra'yigiina kadib intaasa ugu muhiimsan uu ka hadlay ninka odaga Mikel Arteta. Markan waxaan soo qaadanaynaa saaxiibkan Enzo Maresca oo lagu buuqay, kheylo dhexda ka galay, xataa Guardiola difaac u tegi doonaa. Asigaa hadla ninkan waxaa waaya Maresca cool and calm waa. Marka koowaad wuxuu dhahayay markii la weydiiyey akhbaaraadka ciyaartooydiisa, wax cusub oo injury ma jiro dhahay, kaliya Romeo Lavia, laakiin xilliguu soo laaban doono ma ogiyo, waa sugan doonaa waqtigu uu soo laabanayo. Waxaa laga weydiiyey ciyaarta Leeds United iyo guuldaradii kooxdiisa ku dhacday. Maybe waxaa laga yaabaa rotationka aan sameeyey inay sababta guuldarada u dhahay, laakiin ilaa haddana la yaaban u dhahay, sababta ciyaartooy responsiga iyo bandhiga aan ka rabay, falgalkii aan ka rabay waa ka waayo dhahay. Taas waa qaadan anigoo macalin ahaane, ciyaartooydana mas'uuliyad waa ila qaateen, mar kalena ma soo laaban doonto ka dhawaajiyey. Ciyaartii Elland Road waxaa ka baran uu ka dhawaajiyey rotationkii aan sameyn inuu naga qaldame, laakiin hadda kadib ma qaldami doono. Marescana wuxuu dhahay mid ogaad uu dhahay suurtagal maahan uu dhahay maalin walbo same line abaan ciyaarahaas isbuucka saddex kulan, not possible. Marka wuxuu dhahay reactionkii aan ka rabay ciyaartooydii aan keenay ayaa suurageli waase. Wuxuu dhahay laakiin kulankan waxaan ka rabaa reaction fiican uu dhahay. Waxaan ka shalaynayaa, regret haddii jirto dhahay, kulanka Leeds United inaan ciyaarsiin Josh Acheampong igaarkaas. Wuxuu dhahay ciyaarsiiyeed kulankaas marba haddaan rotation sameynaya ciyaartooy badan aan badalo dhahay, asna inaa garoonka geliyo wuxuu waan hubaa inuu si fiican u ciyaari lahaa. Marka difaacyadu duraa wuxuu leeyahay raggii waaweynaa isku hadlaya Adebayor iyo waa iga hoos baxshay inaan Acheampong iska ciyaarsiin almiin waa laga badiyo leeyahay, wiilkan ma ciyaarsiinin oo ka wadaas warkiisa markaa fahanno. Wuxuu u baxaa Chelsea u baxaysaa Bournemouth Sabdiga 15-ka GMT ama 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaarayaan. Wuxuu dhahay Bournemouth will be similar game to Leeds, ciyaarta Leeds oo xasaasiyadii, xamaasadii iyo weerarkii iyo booqileed saasoo kale noqon doontaa. Bournemouth waa ka warqabnaa baryahan jawigooda ma fiicno, laakiin Enzo Maresca wuxuu dhahay waa koox halis badan oo khatar aan kala kulmi karno, waa inaan diyaar u noqonaa. Facundo Pellistri inuu beri ciyaarsiya laga yaabo. Wuxuu dhahay bandhig fiican uu sameynaa, tababarkiisa wuu fiican yahay. Waxaa rajeynaya uu ka dhawaajiyay markii Cole Palmer dhaawac uu hasaana caawinaya dan asigaa wuxuu dhahay dabcan xaaladiis ash aanan ahayn. Liam Delap uu naga dhaawac muu dhahay, wuu soo laabtay hadda, laag wuxuu dhahay ciyaartooyda inaa soo wada laabteen, asigana wuxuu dhahay chance waa siin doonaa. Marka Facundo baryahan maba la arkin, laakiin hadda macalinku wuxuu leeyahay chance waa siin doonaa. Waxyaabaha kale uu Enzo Maresca oo ka hadlay waxaa qaybka markii aan soo qaadano saaxiibayaal horyaalka Premier League iyo tartankii siduu adag yahay. Always wuxuu dhahay very difficult league waa dhahay, ama koox safka hore joogto u baxuu dheh ama koox gadaal joogto u baxuu dheh, mar walba waxay ku xirantuu dheh sida adiga u diyaar garowdid. Marka wuxuu dhahay ciyaartii Leeds United in nagala badiyo waxaa keento dhahay Preparationkeena iyo bandhigeena liito dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay haddaan koox weyn u baxayno oo saas u ciyaari lahana tabi kale waa nagala badin lahaa. Marka macalinka moor warkiis waxaa laga fahmi karaa inuu ciyaartooyda uu ku dhegan yahay xoogaa ay isdhigteen horyaalka. Wuxuu dhahay haddaad Leeds u baxaysa, haddaad koox weyn u baxaysid, waa in performancega isku mid ahaadaa. Maalinkuu levelkaaga hoos u dhaco caadi lagu jabsanaa, waana xaqiiqo. Premier League waxaa waa waxa la dhaho ma jirto kooxdana liidato iyo kooxdana hooseysi ma jirto, waana macalinka sida uu sheego. Chelsea hadda waxay ku jiraan, saa ka warqabno, kaalinta dabcan waxay fadhiyaan afraad ay ku jiraan, 24 dhibcood ay leeyihiin, laakiin saasa loogu shabamusay. Hadday sabdiga Bournemouth ka badiso ama bareeji geliso, kooxaha ka hooseeya kulli ka sare maraya. Marka Maresca xarig adagoo ku dul shaqeyno, nasiib wacanaan leenahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa Pep Guardiola, kooxdiisa Man City sabdiga waxay la ciyaareysaa Fulham. Ciyaartan ayadan waxay bilaabanaysaa 15-ka GMT ama waxay bilaabanaysaa 18-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika ay bilaaban doontaa. Kulankii Fulham iska ilownu dhahay, 5-4 kusoo ilaatay, mid kamid a ciyaari ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan ahayd. Kulankaasoo kale ma soo laaban doono dhahay, qalad iyo sax wixii ka dhacbo aan iska ilowno, ciyaartan hadda taagan aan isku diyaarin ka dhawaajiyey. Rodri diyaar ma yahay? Diyaar ma ahan, laakiin waa soo dhow yahay. Maalin walba Rodri su'aal laga weydiiyay, asna wuxuu dhahaa diyaar ma ahan, wuu soo dhow yahay ku hayaa. Wallahi Rodri xilligu ciyaari doono lama yaqaano. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo performance iyo kooxdiisa, waa ka warqabnaa qoladii maalinlood ee la ciyaareen Leeds United waa ka daba keeni rabtay, Fulham waa sigteen. Waxaa la difaaca waa furan yahay. Wuxuu dhahay waxaan u baahanay more solid inaan noqon dhanka gadaal, difaacna is adkeena, sababta wuxuu weaknesskan wuu muuqdaa uu dhahay. Weerarkeena gool waa dhali karnaa, laakiin difaacina waa inaan wax ka bedelnaa ka dhawaajiyay. Uu baxaa mataqaanin Sunderland. Sunderland wuxuu dhahay meesha hadda joogaan awoodoodii kartooda ku imaadeen. Wuxuu dhahay nasiib iyo kuma imaana galabgalabe, the adeer waxay u joogaan bandhigooda. Waana ka warqabnaa Sunderland kooxaha safka hore Premier League jooga kamid yihiin. Saa darteed wuxuu dhahay marka ciyaar adag ayaana sugayso. Weliba wuxuu dhahay ixtiraam ayaa u muujinayaa, bandhigoodana caadi ma ahna dhahay kooxdan consistentigooda. Waaba sax, Sunderland Arsenal iyo Chelsea iyo Liverpool ka badin waayeen, haddana City is hayaan kolley, inkastoo Itixaad lagu ciyaarayo, wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Sidoo kale Pep Guardiola waxyaaba uu ka hadlay waxaa qayb ka ah wiilka la dhaho Rico O'Reilly. Ma laga yaabo inaan sala sababta wiilkan waa daale saa u ciyaarsiinaysa. Wuxuu dhahay markasta uu bandhigiisa uu fiican yahay ma fariisan kari. Wala kulankii Leverkusen inuu fariisiyaan jeclaa, ciyaartaas kooxdiisa laga badiyay. Rayan Aït-Nouri ka warnaa lama waxay ka dhigan tahay inuu O'Reilly ka horeeyo. Rayan wuxuu dhahay Club World Cup si fiican u ciyaaray, horyaalka si fiican u bilowday, kadib dhaawac uu galay. Hadda wuxuu dhahay asaa u baahan inuu soo kabto dhahay, markuu formkiisa fiicnaado dhahay jaaniskiisa uu imaan doona. Inta ka sokaysa wuxuu dhahay dulqaatuu dhahay. Sidoo kale waxa laga weydiiyey uu ka hadlay Maresca. Wuxuu dhahayay markaan tusaale yar soo qaato dhahay hadalkan wuxuu ku imaada ogaada. Maresca wuxuu dhahay shaqada uu Chelsea ka hay credit uguma siiyo dhahay, sababta wuxuu dhahay maalin dhaweyd Leeds United ka badisay midweek, toddobaadka bartamiis kulamada la ciyaar. Wuxuu dhahay ciyaarta ugu layaabka badnayd kulankii Chelsea laga badiyay, laakiin Maresca wuxuu dhahay the best coach in the world anigu arkaa dhahay, sababta ee Club World Cup uu qaaday, Conference League uu qaado dhahay, kooxdii top 4 ee ku dhamaysay Champions League usoo baxeen top 4. Wuxuu dhinaca imaad horyaal ina qaadidoo kale waa dhahay bandhigooda aad u fiican yahay, hal game oo rotation uu sameeya laga badsho. Wuxuu dhahay meediyaha hilfaha u qaadan, kuwa ciyaaraha ka falladaan, taageerayaasha. Marka wuxuu dhahay Maresca creditka uu leeyahay lama sii uu dhahay macallimiintan kulligan Premier League saasaan hal kulan haddii laga badiyo dhahay hilfaha lagu qaada. Weliba kii noogu fiicnaa uu leeyahay Maresca libinta siinaa uu leeyahay best coach in the world oo intaas jeer shaqo ka qabto dhahay libintiisa ma uu sahla. Marka Maresca laga leexdo dhahay macallin kasta wax qaldi karo dhahay, hal ciyaar oo kooxiis laga badiya hilfaha loo qaado dhahay. Wallahi Maresca wuu difaaca Pep, sababtuu difaacana waxaa kamid ardaydiisu kamid yahay kaali uu ahaan jiray saa ka warqabno. Wuxuu kale wax laga weydiiyey isku aadka World Cup la sameynayo waxaas wax laga weydiiyey Ingiriiska iyo Tuchel hadduu guul u rajaynayo. Wuxuu dhahay Tuchel Ingiriiska waxaa u jeclaan lahaa ka dhawaaj inay koob ku guuleystaan World Cup-ka, maadaama wuxuu England sanado badan ay wax raadinayeen. Aadaan ugu farxi lahaa Tuchel England hadday World Cup ka qaadaan, sida uu dabcan ka dhawaajiyay Pep Guardiola. Marka arrimahaas Pep ugu muhiimsan asagana uu ka hadlay ee ra'yigiina ka dhiib saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadan ninkii Ruben Amorim, xataa ma dhuumanayo ka warama shan jira u qabana muu dhaho kaaligiisa qabo, sababtoo ay xalal makaanaaji waa ogtihiin barbardhicii West Ham iyo qaladaadkii uu galay. Waxaa la weydiiyey su-aal horta Kobbie Mainoo waxaa ku haystaa, hataa waxaa la hadaa Matheus Cunha bedelaysa Ugarte, maxaa ugu bedeshay Kobbie Mainoo, maa keentay nin talent leh? Wuxuu dhahay kuwa fiican ee gudaha garoonka ku jiro iyo tababarka bandhig fiican ku sameeyaan ayaa aniga garoonka geeyaa u dhahay. Marka cuniga ku degana wuxuu ka wadaa cuniga Manchester niyad maba waa inaan niyad ii helin ma ciyaarsiina, waa micnaha tababarkan ma fiicno, gudaha garoonkan markaa keen ima caawiyo Amro. Marka ja Kobbie Mainoo wuuba karbaash, wuxuu taagan yahay cunigan kooxda ma rabo dhahay. Marka anigana nimankii fiican oo tababarka sameynayo, wuxuu dhahay I just try to put the best players on the pitch, macnaha kuwa dadaalka fiican sameeya fiican oo tababarkan ku fiican kooxdan caawiyaan garoonkeena, laakiin cunig oo kooxda aan caawinayn meel uma hayo. Wala cunigan waxaa waa saaxiib oo ku dhacday inuu iska tageed xagaagii, xagaagina wuu celiye, haddana ma ciyaarsiinaysaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa wax laga weydiiyey markii la dhaho kooxda Wolves u baxay ka waran oo ilaa hadda xilli ciyaareedkan aan badin.
Soo lagama yaabo waxaa le Isniin Manchester ciyaara, ogaada. Haddana dhafar kale le waaye, 20-ka GMT, 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, oo xilliga 7 saac anagoo xanaaqsan ama faraxsan kala tegi lahayna waa. Wuxuu dhahay horta ogaada u dhahay, taariikhda ma dhacdo dhahay koox Premier League oo ku dhamaysatay ayadoo aan badin, maya waaye. Sababta wuxuu dhahay 38 kulan qasab waa inay naadi badiso. Sidaa darteed Wolves oo ilaa hadda aan badinin u dhahay, inay ciyaartan ciyaarteeda taa laga yaaba naga badshaan, maybe macquul waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marnabo maskaxdeena ma gelinayno dhahay kooxdan koox eber waaye, ilaa hadda waa badin la'dahay, lagama yaabo dhahay. Sababta waxaa laga habeenkaasna habeenkeeda noqota annaga. Wuxuu dhahay marka performance adaga la imaan doonaa. Wolves waa ugu hooseysaa iyo ma guuleysan iyo waxaas wax naga gala malaha u dhahay. We have to be, wuxuu dhahay, be careful, in aad u taxadirno waaye, bandhig adagna aan la imaano. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey marka la fiirsho ciyaartooyda kale, Patrick Dorgu oo kale formkiisa liito. Maalin dhaweed wuxuu dhahay markaan soo fadhiisanayo dhahay press conferencega, waxaa wax iga weydiinayseen Diogo Dalot. Dalotan difaaca wuxuu dhahay goolo shabaqa gaarsiiyey, bandhig fiican uu sameeyey. Haddana waxaa leedihiin Dalot maxaa u badashay, Dorgu maxaa u keentay? Marka wuxuu dhahay ani shaqayda ilaahiisin u dhahay ciyaartooyda, wuxuu dhahay anaa kala aqaan markay mudan in garoonka la keenay xilliga la bedelo. Dorguna wuxuu dhahay waxaan hubaa inuu kooxda caawin doono dhahay. Waxaa kale waxaa laga weydiiyey su-aalaha kale oo qeybka markii aan fadhino dhanka dabcan Mbeumo iyo soo kale ama Diallo koobka AFCON ka aadayaan, kooxda soo gal inay sameysma laga yaaba? Wuxuu dhahay horta AFCON noo dambeeye, hadda kulamadan ugu soo horeeya hana caawiyaan. Then wuxuu dhahay we will see, waa arki doonaa sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale team confidence waxaa la hoos ma u dhacay kalsoonida kooxda maadaama ciyaartii hadda bareej ay Manchester United u qalmin ay galeen? Wuxuu dhahayay way jirtaa wadha kooxda markay fursad haysto inay badiso inay niyadjab la kulanto markay dhibca lumiyaan, laakiin wuxuu dhahay aniga step forward oo arkaa war marmarka qaar natiijada haddaan lagaa badin. Warniyo Amorim step forward baryaha ma jira. Haddaan runta isku sheegno, Manchester United haddaan qaldaneen saddex bareejo miyaa, xisaabta iga saxa, Nottingham Forest bareejo ahayd, Tottenham bareejo ahayd, iyo kaloo horta bareejo la galeen, qolo kale may ka badsheen ma ogiye. Haddana waa kana kooxdii West Ham bareejo la galeen, Crystal Palace ka badsheen, ha waxaa Fulham ay yidhahdeen, Everton ka badis. Adiga shanta kulan ugu dambe isku celceli, hal kulan ay badiyeen waa sax, saddex bareejo galan, halna dabcan waa laga badshay. Marka step forward ma jiro walaalo, anaaba kusoo qabanayo calaa itixaad intaa meel kale la aadinbo oo taageerayaasha Manchester kusoo qabanin. Step forward ma ahan bareejadii West Ham, niyajabay ahayd oo kooxda guuli u baahnayd. Marka Isniin kale ku sugaysa Amorim waxaa la yimaado waa arki doonaa, laakiin kooxda Manchester United xaaladeeda ma qumano, macalinkaana waa isdifaacooya. Haddana update cusub oo dhanka ciyaartooyda oo dhaawacay uu sheegay ma jirto, no news oo update oo dhaawac hadda cusub ma jiro, dhammaan kooxdiisa marka fit waaye and fresh. Waa sugan doonaa marka Isniinta United wixii ay la kulmaan ciyaareen. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.